Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 8-da bisha saddexaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah kooxda madaxweyne Farmaajo oo wada qorshe ka dhana beelaha Hawiye oo lagu bedelayo saami qaybsiga beelaha ee xilalka sare ee dalka. Xog waran ku saabsan arrintaasi warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Xoog cusub oo laga helayo khilaaf ka dhex qarxay Cali Guudlaawe iyo Yuusuf Dabageed, maxaa laysku hayaa? Shirkadaha diyaaradaha oo looga digay in Garbahaarey ay u soo qaadaan guddigii Rooblo uu magacaabay. Wasiirkii hore arrimaha dibadda dowladda federaalka oo weerar culus ku qaaday Farmaajo, iyo dowladda Jabuuti oo xirtay mas-uuliyiin sarsare kadib baaritaan lagu ogaaday kiis xasaasiya. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Kooxda Farmaajo ayaa wada qorshe ka dhana Hawiye oo lagu bedelayo saami qaybsiga beelaha ee xilaalka sare. Faarax Cabdi Diini oo ka mid ah xildhibaanada dhalinyarada ah ee sanadkan kusoo biiray baarlamaanka ayaa sheegay inuu u tartamayo xilka guddoomiyaha golaha shacabka. Faarax oo kasoo jeeda beesha Duduble ayaa ka mid ahaa xildhibaanadii lagu doortay magaalada Dhuusamareeb, waxaanay qaraabo dhow yihiin madaxa shirkadda Hormuuda. Ninkan oo siyaasadda kasoo galay dhanka NISA kuna dhow Fahad Yaasiin ayaa mar soo noqday taliyaha nabad sugidda ee dekadda Muqdisho. Sidoo kale hadda waxa uu ku magacaaban yahay guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir. Sida lagu baahiyey xogtan, Faarax waxay saaxiibo dhow yihiin Fahad Yaasiin iyo Farmaajo oo gadaal ka riixaya qorshaha loogu sharxayo guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Markii la weydiiyey sababta uu xilkan u doonayay Faarax, waxaa lagu sheegay inuu ku dooday in dowrka dhalinyarada ee golaha shacabka uu yahay mid muhiim ay tahay in la xoojiyo. Horey waxa uu jiray warar sheegayay Farmaajoii kooxdiisa inay qorsheenayaan in saami qaybsiga xafiisyada sare ee dowladda dhexe ay u kala qaybiyaan beelaha afarta ah, gaar ahaan xilalka kale ah guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Inkastoo aan la ogeyn sida ay ugu suurtageli karta arrintaasi, haddana waxaa la sheegay in qorshahaasi ay danahooda siyaasadeed ka dhex arkayaan. Docda kalena, wararka naga soo gaaraya magaalada Beledweyne ee caasimadda Hiiraan ayaa sheegaya in khilaaf xoogle uu soo kala dhex galay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar, Yuusuf Dabageedo. Khilaafka labada mas-uul ayaa salka ku haya go-aankii madaxweynaha Hirshabelle uu ku gaaray in kuraasta ku harsan Beledweyne oo gaaraya ilaa 11 kursi laga dhigo kuwo furan oon loo xirin shakhsiyaad gaara. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Dabageed ayaa ka hor yimid go-aanka Guudlaawe, waxaana xogta hoose ay sheegaysaa in Dabageed ay gadaal ka soo riixayso Villa Soomaaliya oo doonaysa in 11-ka kursi ee dhiman loo xiro shakhsiyaad ay iyada wadato. Sida ay ila wareedyo loo kalsoonaan karo u xaqiijiyeen warbaahinta, khilaafka ayaa durba saameeyey guddiga doorashada Hirshabelle oo la kala saftay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Madaxweynaha Hirshabelle oo dhowaan Beledweyne kula kulmay qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan kuraasta dhiman ayaa u ballan qaaday inaysan jiri doonin kuraas la xirayo. Go-aanka Guudlaawe ayaa yimid kadib markii kacdoon looga soo horjeedo in kuraasta loo xiray shakhsiyaad uu ka qarxay magaalada Beledweyne, taasoo keentay in ciidamo badan ay gudaha usoo galaan magaaladaasi. Cali Guudlaawe oo muddo ay ku qaadatay inuu tago Beledweyne islamarkaana ay aqbalaan dadka kasoo jeeda beesha Xawaadle ayaa iska ilaalinaya in mar kale uu abuuro xiisad keeni karta in deegaanka laga naco. Lama oga saameynta ay ku yeelan karto khilaafkan cusub doorashada kuraasta harsan ee Beledweyne, iyadoo 8 cisho ay ka harsan tahay muddada 15-ka maalin ee loo qabtay in lagu soo gebagabeeyo doorashada golaha shacabka. Geesta kalena, shirkadaha diyaaradaha ayaa looga digay in Garbahaarey ay usoo qaadaan guddigii uu Roob la magacaabay. Maamulka degmada Garbaharey ee gobolka Gedo ayaa shirkadaha diyaaradaha ee dalka kaga digay in magaalada Garbaharey ay usoo qaadaan guddiga qiimeynta xaaladda magaalada Garbaharey uu dhowaan magacaabay ra-iisul wasaare Roble. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Garbaharey oo warbaahinta kula hadlay garoonka diyaaradaha magaaladaasi ayaa sharci darro ku tilmaamay guddiga Roble oo magacaabay, waxaanay uga digeen in ay yimaadaan xarunta gobolka Gedo.
Guddoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Garbaharey ayaa sheegay in diyaaraddii Garbaharey keenta guddiga qiimeynta Garbaharey in ay dib ugu celin doonaan magaalada Muqdisho, ayna ka qaadi doonaan tallaabo sharciya. Aadan Siraad Maxamuud oo ka mid ah guddoomiye ku-xigeenada maamulka Garbaharey ayaa sheegay in maamulkoodu ay isla qaateen inay ka hortagaan in magaalada ay yimaadaan guddiga Roble uu magacaabay uu ku tilmaamay sharci darro. Waxa uu si cad u sheegay Aadan Suraad in magaalada Garbaharey aysan imaan karin guddiga Roble uu magacaabay si ay u qiimeeyaan xaaladda magaalada in ay doorasho ka dhici karto. Waxaana uu xusay in keliya ay ogol yihiin in magaalada ay yimaadaan guddiyada doorashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Hadalkan kasoo yeeray maamulka magaalada Garbaharey ayaa kusoo aadaya xilli lagu wada maanta inay u duulaan guddiga uu magacaabay Roble magaalada Garbaharey, waxaana suurtagal ah in safarkaasi dib u dhac uu ku yimaado khilaafyada jira awgood. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dowladda federaalka ayaa weerar culus ku qaaday Farmaajo. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Maxamed Cabdirasaaq oo ka hadlay xaaladda dalka ayaa si weyn ugu eedeeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in dalka uu geliyey xaalad adag. Maxamed Cabdirasaaq ayaa sheegay in muddada uu Villa Soomaaliya ku sugnaa Farmaajo ay diiwaanka u galeen siyaasadda cunagoyn ah, dastuurka ah oo aan la ixtiraamin iyo kalsooni darro iyo niyad jab, siduu hadalku dhigay. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey xulafada Farmaajo in dalka ay u horseedeen amni darro iyo sicir barar xoogeystay, islamarkaana ay wax u maamuleen waxa uu ugu yeeray nidaamka keligii talisnimada. Sidoo kale waxa uu Maxamed Cabdirasaaq ku eedeeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ka gaabiyey dhammaystirka dastuurka dalka, dhismaha maxkamadda dastuuriga, islamarkaana uu kaga jeestay meelmarinta rabitaanadiisa shakhsiga. Si kastaba, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq oo xilka laga qaaday dabayaaqadii sanadkii hore ayaa xilligan si weyn u dhaliila madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladdii uu muddada kasoo tirsanaa. Ugu dambeynna, dowladda Jabuuti ayaa xirtay mas-uuliyiin sarsare kadib baaritaan lagu ogaaday kiis xasaasiya. Xeer ilaalyaha guud ee Jabuuti ayaa sheegay in xisaab hubin la sameeyey lagu helay in lacag malaayiin franka ah lagu lunsaday heshiis khiyaano ku dhisan oo dhex maray saraakiil ka tirsan wasaaradda miisaaniyadda iyo ganacsato. Warbixin uu soo saaray xeer ilaalyaha ayaa lagu sheegay in wasaaradda miisaaniyadda ay lunsatay hanti dadweyne oo loogu dhiibay inay ku daboosho qarashaadka dowladda, iyadoo cadad aad u ballaaran ku bixinaysa adeegii u muuqda kuwo la been abuuray oo aan jirin. Warbixinta ayaa lagu sheegay in lacagtan lagu lunsaday qalab iyo alaabo aan loo baahnayn, iyadoo si soo naqnaqashada looga dalbanayay shirkadda, taasoo lagu sheegay in dibudhus lagu sameynayo dhismaha wasaaradda iyo qalabyo kale ay ka mid yihiin kuwa xafiisyada, kombyutaro iyo agab kale oo qiimahooda uu gaarayo balaayiin frank ah. Xeer ilaalyaha ayaa sheegay in la xiray Faarax Maxamed Cusmaan oo agaasima ku-xigeenka qalabka ee wasaaradda miisaaniyadda iyo Sahal Saciid Cawaale oo ah agaasima ku-xigeenka lacagta ee wasaaradda. Waxa uu sidoo kale sheegay in la xiray qaar ka mid a ganacsatada ku lugta lahayd lunsashada iyo xubno kale oo baaritaanku uu soo galay. Sida uu sheegay xeer ilaaliyuhu, baaritaanka ayaa xaqiijiyey inuu jiray heshiis khiyaano ah oo dhex maray qaar ka mid a ganacsatada iyo saraakiil ka tirsan wasaaradda miisaaniyadda, kuwaasi oo lunsaday balaayiin faranka ah oo hanti qarana. Labada sargaal ee ka tirsan wasaaradda miisaaniyadda ee la xiray ayaa xafiiska xeer ilaalinta waxa uu sheegay inay la xiriiriyeen wasiirkii hore ee miisaaniyadda Cabdulkariim Aadan inuu yahay qofka ugu weyn ee bilaabay nidaamkan wax isdabamarinta. Xeer ilaaliyaha ayaa intaas ku daray in dhowr ka mid a ganacsatada ay qirteen eedaha loo jeediyey, islamarkaana ay soo celiyeen qaar ka mid a lacagtii sida sharci darrada ahayd ay u qaateen. Baaritaanka ayaa sii socon doona, sida uu sheegay xeer ilaaliyaha, islamarkaana dadka ku lugta leh waxaa loo gudbin doonaa xafiiska dacwad oogaha si cadaalad loo marsiiyo. Dadka la xiray iyo dhammaan kuwa lagu eedeeyey ayaa si degdega looga heli karin jawaab ku aadan eedda loo jeediyey. Guudaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xigintan ku kulmi doono, nabadgelyo.